Saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiiladu waa mid ka mida rukunada ilaa hadda la tahli kari layahay in la loodiyo, si dalkan iyo dadka gudihiisa ugu nooli ay isugu diyaariyaan hirgelinta doorashooyin dibudhacoodu ahaa mid soo taxnaa muddooyin dheer. Isku dayo tira badan oo golaha wakiilada, gaar ahaana guddi hoosaadka u qaabilsan arrimaha gudaha, hogaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda dalka iyo xukuumadduba ay sameeyeen, midna ma noqon mid midha dhala oo si saxa saamiga kuraasta aqalka wakiilada loogu wada qanco. Keliya maaha saami qaybsigu mid xilligan uun soo ifaxay, balse waxa uu ahaa mid soo taagnaa muddo dheer, gaar ahaana sanadihii 2004-tii iyo shantii oo xilligaa la isku diyaarinayay in lasoo doorto mudanayaasha aqalka wakiilada ee xilligan fadhiya muddo ka badan 10 sano. Waxaana go'aan qaadashadeeda xilligaasi ku dhiiraday madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo xukuumaddii uu hogaaminayay ay Somaliland xilligaa ka talinaysay, walow ay jireen tabashooyin aan hadhin isla xilligaa taagnaa, balse ma ay noqon mid xakad ku samaysa doorashooyinkii wakiilada oo way dhaqan galeen. Iskudayada tirada badan ee saami qaybsiga baaji waxaa qayb ka ah tabashooyinka qaybo ka mida beelaha ku dhaqan gudaha dalka inta badan kasoo yeedhaya. Bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal waxay qayb ka yihiin dadka xilligan tirsanaya inay ka maqan tahay xaq ay u leeyihiin inay helaan kuraas ka badan kuwii loo qoondeeyey. Bulsho kale oo aan gobol iyo degmo keliya ku ekayn, kuna taxan gobolada iyo degmooyinka dalka, ay iyagana tabashadoodu tahay mid ay tabanayaan in haba yaraatee aanay xilligan lahayn mudane iyaga matala oo fadhiya kuraas golayaasha deegaanka dalka iyo xildhibaan ku abtirsada oo ku jira aqalka baarlamaanka, waana beelaha laga tirada badan yahay. Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil waxa uu si gaara ugu waramay TV-ga Somali Cable, waana suldaanka guud ee beelaha Musedheriyo. Waxaanuu si qoto dheer u dul istaagay xilligan tabashadoodu waxay ku qotonto.
Haddana maanta oo uu qaranku 25 jirsaday, sidaad maqlaysaan amba la socotaan, waxaa la qaybsanayaa amba la rabaa in amba ay ahayd in ama tira koob la qabto, maaragta, oo regionska dalka laga qabto, ama dib loogu noqdo saamiyadii gobollada beelaha wax tabanaya. Beelaha wax tabanayaana maaha beelaha darafyadoo keliya. Beelaha darafyadu iminkaabay golayaasha qaranka oo dhan si ay ku jiraan, waloo si mugla aanay ugu jirin, haddana way ku jiraan. Balse annagu golayaasha qaranka qaar badan baanu ka maqannahay. Waa ayaan darro qaranka haysataa, waa ayaan darro annagana haysataa haddaanu nahay beelaha Muuse Dheriye ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, ee dalkan degan, ee qarankan ka dhur sugaysay muddada dheer xaqiiqatan, ee maaragtaa jecel inuu qarankani qaran xora oo xalaala oo qaramada caalamka ka mid noqdo, inuu noqdo ka mid ah inuu noqdo. Runtii muddadaa dheer waxaanu u oomanayn in golayaasha qaranka ee aanu ka maqannahay, siyaabo badan aanu uga maqannahay. Mid sidaad la socotaan, doorashooyin baa loo galayay. Doorasho marka la galana waxaa xaqiiqo oo runa hal waliba halkays dhigta in lagu qalo, balse talo xumaan badan oo jirta oo dhinacyo badan nagaga timid oo fara badan, annagoo oo gobollada dalka ku firiirsan, annaga oon goobo doorasho oo gaar ah, constituency doorasho ama goobo doorasho oo gaar ah annagoon lahayn, ayaa waxaa dhacday duruufo badan oo nagu gadaaman awgeed, duruufo xataa negligence-kii dhaqanka ee muddada dheerna soo haystay, ee nalagu faquuqay, ee nalagu takooray, annagoo biyihii Sheekh Muuse direeda amba niman Muuse Dheriye aho dalkan loogu yimid aho, dad xora ahaayo, dad islaama ahaayo, dad jiro ahaa, ayaa duruufo badan oo nagu gadaaman iyo dagaalo badan oonu gallay oo duruufo badan naga haysteen ayaanu ku waayeynay golayaasha qaranka. Marka dad yowga noocaasoo kale ana waxay u baahan yihiin in la empower gareeyo, in awooddooda la koriyo, in maskaxiyan la dhiso, in caqliyan la dhiso, in dhaqaale ahaan la dhiso, in political siyaasi ahaanna la dhiso. Waayo waa qaran baa la rabaa xora oo xalaala marka la doonayo oo laga wada dhex muuqdo, si qaranku himilada iyo hiigsigiisa qarannimo uu u gaadho. Waxa kale oo dee naga maqan, ma aragta, komishinada qaranka ee kale, institutionada qaran ee kale, waaxaha qaran ee kale ee dee ay shakhsiyaadku magacaabaan.
Suuragal ma tahay in xilligan go'aanka madaxweynaha ka soo baxa dhankooda ka farxin karo iyo in kale?
Ayaan wax ka weydiiyey suldaanka.
Xaqiiqdii ma odhan karno 100%, mana odhan karno waa zero. Kolle waanu ka sugaynaa. Waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweyne muddo dheer naftiisa u huray, cirdigiisa u huray, maalkiisa u huray inuu ummaddan Somaliland ee xornimadiisii, isagoo xilkii ugu mudnaa Soomaaliya ka haysta, inuu xornimo sidii dalkan iyo dadka ku dhaqaniba ay u heli lahaayeen. Ma aha inuun Isaaq dee madaxweyne Siilaanyo u halgamayne, waxaanu qabnay annaga laftiga iyagu dee inuu noo halgamayo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.